Sheekh Xasan Cilaaji oo weli looga garaabin garaafooyinkii mahadhada ku reebay ee ka soo gaaray magaalada Qardho, deegaanada ama mid ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, ayaa mar kale soo saaray sheekha fariin toos ah kuna wajahan shaqsigii ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaankiisa Qardho. Siduu kolkii horeyna sheegay Sheekh Xasan Cilaaji inuusan uga itaalroonaan lahayn deegaankiisa haddii aysan gacan bidixayn lahayn hay-adihii dowliga ee laga doonayay inay xaqiisa uga dhiciyaan ninkaasi, kaasoo markan cod dheer Sheekh Xasan Cilaaji ugu baaqayo inuu iska soo celiyo keliya hantida gacantiisa ku jirta ee sheekhu milkiyadeedu sheeganayo. Hase yeeshee wacad loogu maray haddii aysan taasi dhicin, inta adduunyada la nool yahayna uu cagta soo gelin doono meel uu kaga cadgoosan karo, taasoo micnaheedu ay tahay inuu Qardho meel ka baxsan uu sheekha ku wajihi doono, maadaama uu maamulka iyo laamaha amniga ee magaalada Qardho ay isagu kala safashadii ay ku sameeyeen doorbidayso in uu la egto meel aan ayagu ku sugneen.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إن شاء الله تعالى kilibkan kilibkii ka horreeyey waxaan uga hadlay arrimihii iga soo qabsaday Qardho iyo xaaladii iyo jawigii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo baaqii aan u diray bahda reer Puntland ay u weyn yahay maarata guddoomiyaha degmada Qardho Mr. Qaal iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maxaa la yidhaahdaa taliyaha amniga gobolka, taliyaha maaragtay maxaa la yidhaahdaa degmada Qardho. Welina wax jawaab ah ma aanan ka helin. Marka waxaan leeyahay shirkigan caawa aan ku sheegayaa saddex qodob insha Allahu tacaala. Qodob waxaan uga hadlayaa amniga ka jira maxaa la yidhaahdaa Qardho ama Puntland in laysku halayn karin oo xaalkaas xaal fiican uusan ahayn, qof ka baxsan Puntland uusan maaragtay ku noolaan karin inaan u sheegaan rabaa shacabka ku nool maaragtay maxaa la yidhahdaa Puntland, khaasatan Karkaar, khaasatan Qardho. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta maaragtay u horeeyo madaxweyne Deni, uu ku xigo maxaa la yidhaahdaa maaragtay maayarka maxaa la yidhaahdaa gobolka Karkaar, maayarka maxaa la yidhaahdaa magaalada maaragtay Qardho. Waxaan leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kul man qof walba waa maaragtay qowsaar, wuxuu qowsaarka yahay wixii la raacsiiyey. Waxaa iga maqan hanti, waxaa la ii adeegsaday hub, waa lii handaday weliba maaragtay qabiil ayuu maaragtay ninkaas maaragtay yarkaas dhalinyarada ah oo aniga aan aaminay shaqaalaha ii ahaa, xoogna ima dheera, xiiladna ima dheera, wuxuu i dheer yahay waa qabiil waddankaasoo u dhashay. Waan ka hadlay meesha hantiya iga taalla, waxaa iga yaalla maaragtay agabkii maaragtay lagu shaqeynaya shifooyinka loogu shaqeeyaa iga yaalla, waxaa iga yaalla dawooyin oo ani aan leeyahay iga yaalla oo qarash badan ku fadhiya, maaragtay aan maaragtay gaaraya $3,000 xoolo gaaraya iga yaalla oo laiga soo bursaday bistoolad. Waan sheegay, waxaan sugayey in jawaab aan ka helo maamulka degmada Qardho oo u horeeya taliyaha qeybeedka uu maarata ku xigo, laakiin qof iga soo waco oo arrintaas igala hadla ma aanan arkin weli. Waa aad iyo aadaan ugu xumahay meel nidaam ka jiro oo qof walaal cabanayo oo waddankan aanan u dhalin laakiin Soomaali ah in lagu gumaado, la dulmiyo, in ay maaragtay madaxda Qardho ay raalli ka noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay insha Allahu tacaala cadaalad samayn doono. Madaxweynaha maaragtay sharafta leh, qiimaha leh oo dowladda maaragtay Puntland, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, meeshaas dulmi ayaa ka jira, waa laygu dulmiyey. Haddii kiliibkaygan aad dhegaysatid, maalinta qiyaama waa lagu weydii doonaahe, xoolaa meesha iga maqan, qabiilaan la iiga soo ceersaday. Haddii maaragtay hadda ay marayso maxaa la yidhaahdaa qof iyo cod ayay maraysaa.
Marka ma la dhihi karaa marka meel noocaas ah, amniga noocaas uu ka jiro oo habeenkii dadka maaragtay guryaha looga dhacayo, qof iyo cod maaragtay ay gaartay, ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo, madaxweyne. Dulmiyaa meesha ka jira. Hadda ka hor 2020-kiina saas oo kale laba nin qori wadata ii timid magaalada, waa la ogyahay, markhaatiyay laheed. Markii magaalada aan ka sheegin waxa liigu dhahay niman jiri bay ahaayeen, niman jiri bay ahaayeen. Hadda markaan sheegin waxay ku leeyihiin warheede niman jiri baa ku helay, maaragtay dee dad maaragtay nasab ma ahan, reer Puntland ma ahan. Warheede haddii maaragtay ay xun yihiin, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, oo Nabi Maxamed alayhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, haddii walaalkaada uu maaragtay dulmin yahayna ummadda ka qabo, hadduu dadka dulminaya ummadda ka qabo. Qofka in maaragtay la qabta maxaa diidan asaga? Intaas maxaan leeyahay, waxaan ugu tegayaa madaxdeeda sharaftan inaan maaragtay meeshaas aan u sheego, aan u bidhaamiyo ayaan ugu talagalay. Taas waa midda labaad. Midda saddexaad, reer Qardho, dadka igu xirnaay, xarunteeda ku xirnaay, been ayaa loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay shiikha Cadaade ayuu ka shaqaynayaa, xaruntu waa xaruntiisii, sameecadihiina way naga gubteen, dab ayaa ku dhacay. De waa been, sameecadaheeda waa fiyow yihiin, waan ka soo qaatay meeshan sawirkeedii iyo boorkeygii xitaa inaan tirtirto waa la diiday. Heer maxaan gaaray aan ciidan waco, warnamiyo bataa maaragtay haddii lii dhacay haddana boorkeeda la ii diidan yahay. Aan rag oo maaragtay ka shaqeeya Qardho aan u sheegay, ay u tageen boorkii soo jejeexeen oo leeyahay maaragtay boorka lacagaan ku leeyahay, ninka sawirkiisa lacagaan ku leeyahay uu leeyahay, shay walba lacagaan ku leeyahay uu leeyahay. Waa nin shaqaalo ii ahaa. Waxaa ii keenay in la yidhahda Cariif oo shifada maanta aan leeyahay ku dheggan ayaa ii keenay. Baleenkana asagaa wax ka waday Cariifka, ninka guriga aan ka deganahay asaga iyo wiilkiisabana maarata barnaamijka way ku jireen. Wax maarata canugaas keliya ma aheen, barnaamij maarata lasoo dhisay oo ahaay. Hore waxaa loogu soo dhisay Camp Nou ayaa loogu soo dhisay oo ku yaalla buuraha. Kuwa shifooyin leh ayaa ka dambeeyey, waa ogahay waxaas dhan, laakiin anigu kuwaas shuqul kuma dhihi. Qofna maaragtay maxaa la yidhaha, shakhsi aan waxa iga sameeyey, shakhsigaas meeshuu joogaa, xoolahaygaa meesha yaalla, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u arkayaa. Marka waxaan leeyahay reer Qardho, yaan been la idin sheegin oo la dhihin shiikhii maaragtay samciyaha naga gubti iyo shiikha Cadaado u aadi iyo wuu soo laabanayaa iyo shifada asigaa le iyo beri ayaan ka ahay. Waxaan leeyahay qofkii mar labaadaan ku celinayaa, ninkii daawadaas laga gada xaaraamaa laga gaday. Darimahaas ama xasiidyada meesha yaalla qofkii ku fadhiista xaaraana ku fadhiistay. Baallada biyaha lagu shubo, tahliisha maara dadka lagu firdhiyo, qofkii biyahaas lagu shubo xaaraana lagu shubay, quraan laguma shubin. Goobtaas maaragtay magacaas anaa maaragtay lahaan jiray. Haddii qof yimaadana ku caafimaadi maaye, xanuunuu ka qaadayaa. Marka waxaan leeyahay wax walba meesha yaalla anigaa leh. Xitaa waxaa yaalla toobin oon maaragtay dad leeyihiin, xataa aniga aan lahayn, ammaano igu ah. Waa waxaan dhahay toobinka hala i siiyo, lagu sii mayaa ligu dhahay. Warheedhe, warsaan islaamnimo ma ahan, muslimnimo ma ahan, si Ilaahay maaragtay yaqaano ma ahan. Madaxweynahana baaqiga wuu gaari doonaa, taliya qeybeedka wuu gaari doonaa, taliyaha degmada wuu gaari doonaa. Hadda ka horena maaragtay waan sheegay 2020-kii maxaa qori liigu soo qabtay. Weliba waxaa lidhahay waxaad ugu baxdaa 3 maalmood gudahood ugu baxaa magaalada igu dhahay. Kadib odayaal reer Qardho i soo wacay oo ugu horeeya Takar Muuse Geelle, nin abaal ayuu igu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagaa magaalada igu soo celiyey. Taliyaha waagaas joogay waa u dhintay, Allah u raxmadee, raxmatan waasicatan Allah siiya, ayaa joogay. Taliya dhintay ayaa joogay. Taliyihii uu ii geeyey, degmadii ayuu ii geeyey. Isla gurigan hadda ligu dulminaya nin kale asagaa iiga soo kireeyey. Marka waxaan leeyahay warka inaan badiyo ma rabo, cadaalad ayaan rabaa, heer Qardho ayaan ka rabaa, madaxweynaha Puntland ayaan ka rabaa. Ninkaasna waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya waa imaan doontaa adiga, riboodkaada waa geeyey. Ha ahaado maaragtay maxaa la yidhahdaa, Muqdisho ha ahaato, Galmudug ha ahaado, Hirshabeelle ha ahaato, meel aanan geynin ma laha riboodkaada. Adigu Qardho ma joogaysid, ma ahaanaysid, maxaa la yidhaahdaa, Maxaa la yidhahdaa, dooli haan ku kori noqon maysid, lugaa leedahay, waa tegi doontaa. Waxaan ku leeyahay, haddaad warkaas ku soo gaaro, war xoolaha aan leeyahay isii. Anigu waxaan u daba ordahay xaruntaas iyo Qardho iyo nin raba ma ihi. Erigaan ordahay maxay tahay? War hantiyaa meesha iga taallay, hantidaydii ha la isiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixin talamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.